Waxa uu ku dhashay isagoo ay malaasan yihiin xubnaha qashin-saarka jirka ee dabada iyo tan taranka. Muddo 6 bilood ah uu hadda jiro ayuu la xanuunsanayay, isagoo lagu sameeyey laba qalliin si loo helo meel uu ka saxaroodo kana istijoodo, halka uu u haray qalliin saddexaad oo ah kii ugu dambeeyey, sida uu sharaxayo Ismaaciil Cumar oo ah aabbaha dhalay wiilkani.
Ilmaha yar oo xanuunsan oo isagoo xanuunsan ku dhashay ay dabadu ay malaasan tahay, 6 biloodna ay oolaa Muqdisho oolaa oo kelida laga dalooliyo, kelida ka saxaroonayay. Hadeertana qalin saddexaad, qalin labaad uu maray oo futadii la dalooliyey, haddana qalin saddexaad oo xirinayo u dhiman tahay oo waxaantii aan u haysanaan inaan muslimiinta Ilaahay u soo bandhigo aan tuso. Xanuunka waa ku dhashay, isagoo futadu malaasan tahay buu dhashay. Kelidaa laga dalooliyey qalinka koowaad, qalinkii haddeertan labaadna futadii baa la dalooliyey, balse waxa u dhiman qalin saddexaad oo qaybatan la wareejinayo, haddana la xiriirinayo futadii. Muqdisho yaallaa, haa, baa lagu dabiibaayo, haa, isla Muqdisho lagu dhammaynayo siday dhaheen takhaatiirtu ay dhaheena waa kaas. Marka waxaan codsanayaa takhaatiirtaasuna, anigu waxaan tiya uma aan lahayn, takhaatiirtaasu wixii qoraal ku baxa, wixii ku baxa wiilkaas way qoranayeen oo buug bay u leeyihiin. Waxay soo dallacan doonaan inuu markuu bogsoodana taas ma sheegi karo anu ah, Ilaah baa sheegi kara. Baa la soo dallacaya, haa. Marka hawshageeda dhammaysanno baan xisaabtamaynaa bay dhaheen takhaatiirta.
Sheekh Daahir Aw Cabdi oo ka mid ah culimmada Puntland ayaa ummadda Islaamka ah, gaar ahaan kuwa Soomaaliyeed, ka codsaday in la caawiyo qoyska wiilkan yar ee aan awoodin inay iska bixiyaan qarashkaasi.
Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: inama almu'minuuna ikhwa. Ninkaasi waa rafaadsan yahay, wiil yaruu dhalay oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala biqadaa'i waqadarihi dabadu malaasan tahay oo saxaradii dhinaca laga dalooliyey, oo siduu ii sheegay na tusayna idinkuna arki doontaan, 6 bilood jiifay isbitallada, ilaa haddana maaragtay laba goor camaliyo lagu sameeyey, uuna tamar u haynin, uuna bixin karayn, oo ilaa hadda jiifa isbital, arrintiina weli ay najixin. Baa waxaan shafiiciniga ahay ama ergo ahayd dadka Soomaalida ah oo gudaha ku jira, kuwa maaragtay dibadda jira, inaad soo gargaartaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala dadka noocan oo kalena waan ku imtixaananahay. Ilaahay waxuma waayin, Ilaahay isagaa abuuray. Marka ninkii jeebkiisa wax ku jiro iyo ninkaan maaragtay jeebkiisa waxba ku jirin, labada way imtixaanayeen. Ilaahay waa la isku imtixaanay. Ninka saboolka ah waa mumtaxan, waa la imtixaanay. Ninka hodanka oo qanigana waa imtixaanan yahay. Marka imtixaanka inaan ka soo baxno ayaa loo baahan yahay. Waxaan la hadlayaa dadka muslimiinta ah, khaasatan dibadda jira, kuwa gudaha jooga, dadkii naxariisan jiray bacdallaah, berrina Ilaahay subxaanahu wa tacaala ka raba naxariis, inay ninkaa usoo naxariistaan. Cinwaanada ama maaragtay telefoonada layni siin doonana aad ugu soo dirtaan. Haddaad telefoonkayga inta garanaysa wax ugu soo dirtaanna anaa gaadhsiini. Ilaahay subxaanahu wa tacaala saasuu igu ogyahay inaan ammaanadaa fuliyo. Haddii kale idinku la soo xidhiidha, maaragtay ka bixiya ninkaa kharashka lagu leeyahay, ilmihiina uu ka jiifo isbital, waa la imtixaanay.
Qadar Cabdulqaadir Xuseen, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.